Iyadoo ay muuqanayso soo dhoweynta iyo diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo sida la filayo maalinta beritaan ku beegan, haddana waxaa isa soo taraya kaalmooyinka xoolaha hilibka udxiyaha la gaarsiinayo dadka agoomaha iyo kuwa danta yar ee ku nool gudaha deegaanada Puntland. Dr Cali Macow Aweys oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee adeegyada caafimaad ka wada magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa deeq xoolaha u qeybiyey qaybo ka mid a dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ku nool magaalada Garowe. Cabdulqaadir Cali Maxamed oo ka mid a odayaasha dhaqanka dadka ka soo barakacay deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta uga warramay ahmiyadda xoole qaybinta uu Dr Cali Macow u sameeyey dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Garowe.
Intuu yar uu haayo oo hoola ama dhar ah ama masaakiinta inuu wax siiyo mar walba uu diyaar u yahay. Annagana waxaan leenahay Ilaahay yacni ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Mahad Ilaah baa iskale marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Marka kalena waxaan leenahay dadka kale, muxuu ahaa, yani baahida waa iska badan tahay, laakiinse waxa weeye inta yani aan ka gaari karno inaan wax ka qabano, macnaha ninkaasaa garab nagu siiyey, insha Allah.
Shukri Axmed Cabdi oo ka mid a dadka loo qaybinayay deeqda xoolaha ah kana mid ah dadka araggala islamarkaana ku nool magaalada Garowe waxay dhankeeda ka warantay dareenka deeqda xoolaha loo qaybiyey.
Waxaana soo gaaray hadda ka hore iidii yareedoo ciyaalka agoonta, farxinta caruurta agoonta wuuna soo gaaray. Waxaa noo soo dhiibay Doctor Cali Mayow Macow Aweys ayaa noo soo dhiibay, wayna na soo gaartay. Hadeerna waa kaa erigii. Waxaan u mahad celinaynaa asagana, Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo caruurta agoonta oo farax geliyey. Cumri dheer cibaado lehna Allahna siiyo aan ku gaarno sanadkan sanadkiis.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid a dhakhaatiirta dhowaanahan dalka dib ugu soo laabatay islamarkaana ku sugan magaalada Garowe waxa uu isna dhankiisa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan in dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Garowe uu caawinaad u sameeyo.
Markaas kadib waxaan leeyahay maanta waxaa noo suuragashay oo suuragal noo noqotay in ummadda barakacayaasha iyo agoonta meeshan ku nool inta ugu dhib badan, kulli lama gaari karo, laakiin inta ugu dhib badan oo dhibaatadooda aad ay u badan tahay inaan u suuragelino maanta ciidda, inaan ciidda aan u samayno maaragtay hilib qal, in mataqaana aryaal aan u qalno oo hilibkaas loo qeybiyo oo ciidda siday farxad maaragtay ay hilib ugu cuni lahaayeen. Ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo nabad iyo mataqaanaa barwaaqo Ilaahay inuu nagu simo oo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Kulligiina waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Meel kasta aad joogtaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa sanadkii labaad ee sidan oo kale uu Dr Cali Macow Aweys islamarkaana fadliga munaasabadda bisha Ciidul Adxa darteed uu caawinaad u sameeyo dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada Garowe. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.